Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiina qaaliyaheed ye baryahana YouTube-ka baa laga kari lahayo, adinkaa subscribe-ka saa ugu wadiin. Marka aniguna markaa dhiirigelina helaya mogta, markaa subscribe arko, bahalkii saa usii kacayo, markaa arko waxaan dhahaa, "Alleele, meeshaan waa lagaaga baahan yahay, meeshaan dad kuu baahan baa joogo." Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadhiina qaaliyaheed. Waxaa idinga salaamadee qalbigu gacanta waa qolfoofe, halkan qalbiga baa idinga wada salaamay. Dhammaantiin waa idin jecelahay sidaad ogtihiinba. Halkan waxaa fadhida de gabadhiini qaaliyeed, aniga waa idin wada jecelahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa beeshayda Hawiye. Waa idin salaamayaa. Maanta kahor iguma arkin maano beeshayda Hawiye sida aa u dhantiin, yar iyo weyn, waa idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Jira oo jooga, isna ogaada, isna jeclaada, isna xog wareysta, iskana dambeeya. Sidaan badanaa xogta aan ku hayo wadaba iska dambeysaane, dadkaygiiw is ogaada. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waa idin jecelahay. Aniga waa ay wada dhasheen qaali haddaan ahay, dhalasho ahaan horta beesha Hawiyaan ahay, laakiin dee ummadda Soomaaliyeed oo kalena meel igama marno. Dee qaar waxaan u ahaan ku dhaha iyeeyo, qaar habaryaraan u ahay, dee qaar waxaan ku dhaha yaa kaaliska, waxyaalo badan. Dee waxaan dhihi karaa beel Soomaaliyeed oonan ka dhalan ma jirto. Halkaasna waxaa uga gudbayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan anigana wada jecelahay. Qofkii i ixtiraamana inaa ixtiraamo, adinkana waa ogtihiin inta i taqaano, dee ma isku ken sheegayo, laakiin qofka aan i xushmaynin wuxuu igala kulmayo wuu ogyahay. Soo anigu waxaan qof mataqaana xushmada bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa beryahan inaan barta dee dadkayga mahane yaa horena waa u waqiine koraanka ilaasha jira, ma fahmaysaa? Laakiin baashu waa i gaarta, waa lay gaarsiiye. Marka waxaan leeyahay dadkayga dhan waa idin salaamay, yar iyo weyn. Waxaan kaloo maanta ka hadli rabaa wiil yaroo waxaa jira Muqdisho ka furtay makhaayad qurux badan oo mataqaanaa lagu sameeyo baara qudaar. Dadkayga Soomaaliyeed, qudaarta wadankiina kasoo go'do iyo hawyanow inaadna cuninina, laakiin maanta waxaa inagugu bishaareynayaa Muqdisho, mall-ka Muqdisho ku dhex yaalo in laydinkaga furay maqaayad samayso cabitaanka iyo qudaar kala duwan. Waxaana kaloo ku arkaya waha de waa faa-iido kusoo kordha. Waxaan kaloo ku arkayay keeg dhan oo laga sameeyay fruit amba qudaar, sidaa u taqaana xabxab amba qare. Halka waxaa uga gudbayaa maqaayadaas. Booqda heer Muqdisho, soona arka. Waa maqaayad wiil yar oo dhalinyaraha oo jaamacad kasoo baxay uu samaystay, laakiin ogaada xatee muu beran, cilmi kaluu bartay. Sababta waxay tahay waxaad baratay keliya inaad ku shaqaysid maaha, waxyaalo kalea ka shaqayn kartaa. Isku kalsoonaada ummadayda. Halkaas taas aan uga gudubnay. Waxaa mataqaanaa magaalada Muqdisho maanta imaaday, horena aan u ogaay, walaashay Mrs Xiis. Waxaan leeyahay abaayo, soo dhawow magaalada Muqdisho, cid kaale malahan, adigaa iskale, ku damaashaad. Waxaa la joogtaa boqorkeyne, boqor lama dhihi karo, boqoryaal Daahir Calasow, marna adeerkey, marna ina adeerkey, marna maxaan dhahaa saaxiibkey, marna maxaan dhahaa wallaahi everything iya. Aniga Daahir tilaab oona ogeyn xatee ma qaado. Wax kasta uun sameynayo uu ogyahay Daahir. Waa la taliyahayna haddaan naha beesha Hawiye, waa uga dambeynaa talada, waa uga dambeynaa. How you know, sidaada banaan inkastoon is xushmayno haddaan naha mataqaanaa dhalinyarada Hawiye, waan is xushmaynaa, laakiin talada waa iskaga dambeynaa. Qofka tala hadduu keensado amba fikrad keensado, loogama soo horjeesta. Taasna waxaa waaye isfahanka iyo isxushmaynta. Ma dhahan wuu yaryahay, wuu weyn yahay, ma dhahno, waa la dhegaystaa, rabitaankiisa loo yeelaa. Taas yaa samayn karo dad dunnimo leh oo raganimo leh. Marka waxaa leeyahay walaalkay Daahir, haddii aa la joogto, amba adeerkay Daahir, dhal boqortooyo, nin raga de afar xaninyooda yaa, haddii aa la joogtaba saaxiibe, caawa adiga farxad badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay raaxayso, waqtigaaga qaado, cadowgaagana u noolo. Gabar waxaa tahay way ii soo gaartay, aqli u saaxiiba. Soomaalidu waxay tiraahdaa indhi ku garaadle iyo aqli u saaxib. Qofka aqliga u saaxibkaa marnaba lama gaadi karo. Marka waxaan leeyahay labadiinaba hambalyaa idin leeyahay, soo dhowo waa ku leeyahay, marna eedo, marna dumaashi. Haddiiba oo mataqaanaa aad isku fahantaan adeerkay hawsha aad wadaan, ani waa idin ogahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, magaalada Muqdisho ku raaxayso. Waxaa lagu geyn doonaa mataqaanaa meel alaala meesha ay rabto, adaa iskale magaalada. Ina adeer soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Halkaa waxaa uga gudbayaa Cawaale. Cawaalo, mida waxaan ku leeyahay ina adeerkayow, Ina adeeraan kule anigu dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ina adeer dhahaa. Hal midaan ku banaanina caawo, adigaa taqaanid inaa moobeelada ka oysid, moobeelkan kiigaa ka buuxaan codadkaaga ya calaa cashid marna dadka aa dhabarka ka qaniintid. Daahir wuu kaa raaye, waa boqorkii dhamaaye aan wada daawanayne, ma iskaga qirtid? Ninka raggaa markuu kaa raayo waa loo qiraa, kan aan qirin waa doqonde. Marka waxaan ku leeyahay Daahir wuu kaa raaye, u qir. Anaa kuu sheegaya, Daahir wuu kaa raaye, bahasha u qir saaxiib. Ninka raggaaba dhulka haddii lagu dhufto mataqaanaa waad iga guulaysatay, iga kac buu dhahaa, laakiin doqona dibir kama daashaataniyo. Midda koowaad waa inaa ogaatid aniga xalfadaada xataa markaan xayeysiinaya aniga Daahir waa soo wada hadalnay. Hayunaftaa waa inaa ogaatid ina adeerkay adoo la dagaashana anaa wax kuu sameynaya riyaa. Markaasaad waxaad isku dayanaysaa Daahir ina u mataqaana inaa handatid libaaxyadana Daahir uu adeeru yahay amba uu walaala yahay. How you know? Taa waa inaa ogaatid. Dib uga deg Daahir. Macnaheeda maaha anuu Daahir inaan kaaga helinayo, laakiin laba tilaab dib uga deg Daahir. Daahirna nin aa u hanjabto anaa hadda ku dhahay wuu ka wen yahay. Daahir dadkan dhan aa u jeedo aa daawado waa libaax lagu soo dhex deysta social mediaha oo kor laga ilaashado. Libaaxyada naagtan kula hadlayso oo face ka face aa u aragto, marna adeerkeed yahay, marna ina adeerkeed yahay. How you know? Wariyaa, markaan wareysiga kaa qaadayo waad khalkhalaysa. Ana adeer soo dhawow waan ku yiri. Markaas waxaa tiri mataqaana aniga cidna kama dhagani, aniga cidna ma dulmi. Yaa ku weydiiyey su-aasha? Maani ku weydiiyo. Qaal Cabdi Cali aa dhahaa ismaqal ma jiraa? Adeer, afkaaga dhegahaaga ismaqlaan. Daahirna ka leexo. Naagtan waa furtadee. Naag haddii la furana nin allaale ninkii ka hor imaado ee nafteeda ku qanacday shukaansanay amba ay raacaysaa. Darbiyaha ha isku qarqarin, geedahana ha isku garaacani. Daahir in aan laba tilaab dib ah uga jirtaa kuu qurux badan. Daahir raggaa xaniya weynaa wax ka keeni waaya. Waa nin aan weligii saa la dhihin, saa waa nin saa dhihi jira, saan weligii muu dhihin ba awowihiis iyo awowihii ka dambeeya xataa saan lama dhihin. Waa nin saa dhaha. Wiilashayna iska daaya, gabdhaheena saan dhaha. Dib uga deg Daahir Calasow. Haddaad Cawaalow dib uga deginna adaa ka shalaynaysa. Horena waa uga shalaysay, dibna waa uga shalaynay. Kaleexa Daahir. Ano ina adeertiisad isku dhigantiina wax kuu sameynaya waryaa. Waa gobonimo iyo karti, laakiin waxaan iskula hadalnay anunka ogsire noo tahay. Sirta lama sheegay reerka de adeer. Marka halow, ismaqal ma jiraa? Daahir waa boqor wada aan wada cimaamnay haddaan naha dhalinyarada Hawiyo dhan. Marka ma hanjabi kartid Daahir. Daahir iska daya, ana xataa iima hanjabi kartid, waa siran tahaa. Marka Daahir laba tilaab dib uga deg. Waa ninkaa libaaxa ee saa mataqaanaa xataa mataqaanaa dhogorta ka dhacda xataa aan la qaadi karin. Ismaqal ma jiraa? Mrs Xiisna hadday adeerkay isfahmaan waa u guurinaynaa filada dhexdeeda, xataa guri waa samaynaynaa adeer. Marka halow, waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka Cawaale halkaasaan uga baxnay. Qoraalada uu soo qoran xaggaana soo dhigaynaa, ay Daahir qoraalada soo qoray. Marka Mrs Xiis waxaan ku leeyahay, adaa boqorkii Hawiye la joogaan balibaaxa Hawiye ina adeer tala waxaa ka sameyn lahayd adaa taqaan. Ku raaxayso riinka kaalaha, adaa baridee ku raaxayso. Marka waxaan ogahay fiidiyoyada laga haayo haddii lasoo dhigo social media dhegay farayaa la dhahaa. Marka inaad mataqaanaa iska aamusta qurux badan, hadalo intuu afka ku jiro sharaf leeyahay, in aad iska aamustid aa qurux badan. Halkaana waxaa uga gudba barnaamijkii Mrs Xiis iyo mataqaanaa Daahir Calasow iyo Cawaale aan uga hadlayay. Adeer Daahir, sanka taag, weligaasaa laguma dhigina sanka taag laaxib saaxiib, sanka taag. Waxaan halkaa uga gudba Mrs Xiis iyo mataqaanaa barnaamijkii ee Muqdisho ku imaado soo dhaweynta ahaa. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Halkan waxaan mataqaanaa uga tacsiyeynayaa inta nooga dhimatay magaalada mataqaanaa Khaatumo State. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan taa waa inaan ka midaysanahay. Ma ahan mataqaanaa goob uu qabiil leeyahay mataqaanaa Khaatumo State. Khaatumo State aan kaas kale dadkii qoloqoleynaya ama dadkii qabiil mataqaanaa ka dhigaya bahasha ayakay u taalaa, laakiin waxaan leeyahay waa gobol aan ku wada leenahay, waa gobol mataqaanaa ugu daadanaya dhiig 33 sano iyo ka badan oo dhiig ugu daadanaya calanka buluuga dartiis. Calanka buluugana lama taabtaan waay. Kan Inta Galmudug ugu jirta iska daa, halkan lama taabtaan. So waxaan idin leeyahay Khaatumo State, Sool iyo Sanaag, macalin laysku dhaho Khaatumo State. Waxaan idin leeyahay waa idin taageersanahay, laakiin bahasha ha isku mataqaanaa isku koobinino, bahasha hanaga qabyaaladaynino. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ani aan kamid ah maanta, anigu naag Hawiyaa ah idin doodayo, aa idin garab taagan, mataqaanaa ma garanaysaan, taageero hiil iyo hoo. Marka waxaan idin leeyahay hanaga qabyaaladeynina Sool iyo Sanaag. Weligeenba waa ku taami jirnay, weligeenba waan jeclayn, sababtoo ah waxaa u dhimanaysaan waa darteen. Waxaad u dhimanaysaan mahan calan aad gooni u samaysateen, waa calanka buluuga. Waa idin jecelna, waana idin garab taaganahay, waana idin jecelnahay, hiil iyo hoo iyo xoogba waa idinla garab taaganahay. Waxaana leeyahay ragga Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga oo ciidamada ku jira, baxa, Sool iyo Sanaag aada. Sool iyo Sanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada leh, meel ma ahan oo mataqaanaa qolo ay leedahay. Marka waxaa idin leeyahay Somalilandna waxaan leeyahay halows maqal ma jira, Hargeyso, Sool iyo Sanaag xor waaye, dib uga deg. Haddii aad dib uga digi weysid, anigu maahan inaan haysto shacabka qaali ahaan Isaaqow, aniga uqdad idiima qabo, dhibna iimaad geysanina, laakiin waxaa kasoo horjeeda maamulka meesha haysto oo haysto Muuse Biixi. Qaladaadka uu sameynayo kuma raacayo marnaba dad masaakiina inuu qoryo la dhaco. Hayuno Sool iyo Sanaag iyo Cayn lama taabtaan waaye, waa qadiyad lama taabtaan ah. Adinkaa sugi waayey inta aan ka wada hadlayno Sool iyo Sanaagna inaad mataqaanaa dagaal ku qaadaan, marnaba idigama yeeleeno. Shalay waxaa ka dacwooneyseen inay mataqaanaa idin dhibaataysay dowladii kacaanka. Cid kastay dhibaataysay dowladii kacaanka, eedna lama qabo, laakiin adinka eed baad qabtaan. Heer Somaliland amba Hargeyso iska qaba, waa idinga garaabeynay oo anigu Qaaliya aad uga garaab jira, laakiin in aad abaalgud uga dhigtaan Sool iyo Sanaag, in aad mataqaanaa madaxa ka kubisaan, idigama yeeleyno. Anaa kasoo horjeeda oo Qaali Cabdicali ah, never ever in aad dhaqankaa samaysaan. Soo marka waxaan idiin sheegaa beesha Isaaq ana dadaan jecelaha tihiin, asxaab ugu badanaa leh, familigayga qaara xatee ah. Micneheeda maana anigu inaan idin nacbahay, dad ana iga dhashaa adinka idin eh, waaridaan idin ahay qaarkiin. Soo laakiin qadiyadda Soomaalinimada waa xadka cagaaran oo la goy karin amba qad cagaara oo la jari karin. Qadiyadda Soomaaliyeed no, no, cidna ugama heebeysanayno. Wax kastoon idiin nahay waa idinku xushmaynaa, laakiin adinka waxaa anigu noola dagaashaan amba hadda ummadda Soomaaliyeedna waxaad noo aqoonsantihiin inaan cadowgiina nahay, laakiin anigu taas ma qabno, adinka cadowgeyna ma tihiin. Laakiin Sool iyo Sanaag no inaad ku duushaan, waa in aad joojisaan dagaalka Sool iyo Sanaag. Waxaad mataqaanaa ficil qaldan aad ku samayseen maato iyo caruur, wax laga dhigdhigina way tahay. Laakiin aniga aad iyo aad weligeyna waa kasoo horjeeda gooni isku taaga. Never ever in aa go'daan ma dhacayso. Marka Hargeyso amba mataqaanaa beesha degto, beelaha dego, anigu ciil uma qabo, mana nacbi, waa idin jecelahay, laakiin waxaa kasoo horjeeda.